Doorasho aad ogtahay inaad dhacayso baad ka qayb galaysa? Su-aasheedu waa taas.
Anu waxaan qabaa ugaaskeenna dad miisaan leh oo fikrad keenaya oo ag joogoo la taliya ma jiraan. I know it, ma jiraan. Ree Awdalow iyo tolow, fahma power sida loo helo, waa inaad fahamtaan. Wuxuu yidhi, I quote this, anigu Muuse Biixi waxaan ku leenahay, adiga iyo dowladaaduba naga baxa, reerna reer ma gumaysan karo, naga baxa.
Dhulkii baana lagaga qaatay dirays, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladaysan. Lix goobood baa la laalay, Ceel Sheekh baddeedii baa la qaatay. Maxaa nooga qorshaysan aanu ku joognaa Somalilandna? Qayb baa maanta dhimatay oo way dhimatay Somaliland, saasaas leeyahay.
Wasaarku wuxuu yidhi hadda saa wax u socdaan waa inaan ka qayb galnaa doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Professor, saad og tahay, soo jeedintii ay samaysay beesha Habar Jeclo weel saaridda doorashada ururada iyo madaxtooyada, marka aan halkaas ka tusaale qaadano iyo xeerka ururada Somaliland, labaduba waxay sheegayaan in ururkii gobol kasta ka hela 20% uu xisbinimo u gudbo. Halkana macquul maaha in afar xisbi ay galaan, marka inagoo sharciga Somaliland iyo xeerka doorashooyinka labadaba eegayna. Marka seebay macquul kuula tahay adoo ah xaaladaas og? Ma waxaad ka qayb galaysaa doorasho aad og tahay inaad dhacayso? Ma doorasho aad og tahay inaad dhacayso baad ka qayb galaysaa? Su-aasheedu waa taas.
Ma ihi ururka Hilaac. Waxaan kuugu yimid Professor Axmed Ismaaciil Samatar si tolnimo ah, bal inaan dhegaysto waxaad aaminsan tahay mar haddii siyaasaddii Somaliland say tahay aynu arkayn. Anuu qodob muhiiman ka hadlaya oo iminka taagan oo u baahan cilmigaagii iyo kitaabkaagii. Maanta Gadabuursi ninka ugu kitaabka weynle waa adiga. Abiy Axmed baa hadal maalin dhaweyd ka dhawaajiyey Etoobiya. Waxay tidhi dekedaan u baahannahay. Waxay soo hadal qaaday dekedda Saylac. Xildhibaan in Abiib laydhaahaa hadlo yidhi maalgashiga haddii Saylac la maalgashanayo waan soo dhawaynaynaa. Wixii ku dhacay Ilaahay unbaa ogaa, sidii loo qayliyey Ilaahay unbaa ogaa. Waxaa la yidhi su-aal baa iyar maalgashi 30 sannaa loo saxeexay DP World. Saylac baynu leenahay, Lughaynu leenahay, xeebaha gobolka Awdal in la maalgashado ama Etoobiya ama China ama ciddii doontaa in la maalgashado maxaad ka qabtaa?
Brofeseerka iyo xildhibaankaba su-aasheedu way ku wada socotaa. Waxa weeyaan, brofeseerku wuxuu yidhi markaanu tegaynay Soomaaliya waxaa la wada qaatay wixii xilaloo dhan, reer waqooyi waxba looma reebin, iyadoo caadifadina hayso. Halkaasi markay tahay maanta tan Somaliland ka taagani tii oo kale weeye. Waxa la waxna loo hayo wixii oo dhan oo xila waxa qaatay beesha dhexe. Waxaana lagu aamusiiyaa oona lagu sasabaa madaxweyneyaal baad lahaydeen waxba qabanoo waxba waddanka ka qaban oon gobolka waxba ka qaban. Waxa ku wada hor fadhiyaa waa caruur 40kii ka wada yar. Hooyadood waxay ku soo wada koris, hooyadood waxay ku korisay, maxaan ku idhaahdaa, saqadley danyar bay ku korisay. La yidhaahdaa hooyadii Somaliland baa tihiin oo maxaan ku idhaahdaa, madaxweyneaad leedihiin, madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin. Waxaa wada ku hor fadhiyaana waa wada baagamuundo, jaamacad iyo master. Jaamacaddii, maxaan ku idhahdaa, way ka soo wada baxeen. Ka ugu yar baa master sita, ka kalena PhD buu sita. Waxaan leenahay Somaliland haddaan wada leenahay, carruurta iyada maxaa bilaa shaqo ka dhigay lagu soo kordhiyey? Maxaa shaqo la'aan ka dhigay? Midda kale, dhulka iyagii wuu wada laalan yahay. Dhulkii baana lagaga qaatay dirays, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladaysan. Lix goobood baa la laalay, Ceel Sheekh baddeedii baa la qaatay. Maxaa nooga qorshaysan aanu ku joognaa Somalilandna? Qayb baa maanta dhimatay oo way dhimatay Somaliland, saasaas leeyahay.
Professor, qofku wuxuu han yeeshaayo uu meel gaadhaa markuu dadka madaxda u ixtiraamo. Adiga iyo xildhibaanka meesha fadhiya, maadaamaad og tihiin in gobolkan si xun loogu casilay ugaaskii beeshan, maxaa iniiga qorshaysan hawsha ku saabsan ugaaska?
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waa figtii ugu sarraysay ee Samaroon siyaasadda ee uu lahaa. Maxaa uga qorshaysan maadaama ugaaskii uu hadda dhawaaqay uu yahay figtii ugu sarraysay ee Samaroon, figta ugu sarraysay siyaasadda Samaroon, maxaa uga qorshaysan in talada ugaaska ama arrinta ugaaska? Su'aashayda labaad ee weydiinaya waxay tahay, Somaliland, I'm 27 years old. Ma dareemo muwaadin Somaliland inaan ahay markaan ku jiro social mediaha. Haddii laga hadlo.
Doonitaanka Awdal oo la yidhaahdo saami qaybsi, mar walba waxaa la ii sheegaa ama ninka beesha Saaqa iga soo horjeeda uu ii sheegaa inaysan waxbaba iga maqnaynba. Aniguna mar walba ii sheeg 32 yearskaasi waxaan lagu daalay saami. Saami haddii uu iman waayo, ma noqonaysaan hoggaanka dhabta ah ee nagu hogaaminaya talada adag ee soo baxda?
Su'aal. Horta Somaliland haddii aynu wax wada qaybtanno, meel inoo dhaantaa ma jirto, laakiin ma ogol yihiin dadkaa aan isdhallay inaan wax wada cunno? Waxa weeyaan baddii Kismaayo reer bay u shaqaysaa, baddii Berberna reer bay u shaqaysaa, baddii maxay eedaanay Puntlandna reer bay u shaqaysaa, laba reerood. Waxa weeyaan innagu qori la'aantii wax mana siin karaan, ilaan qalinka waxaynu u sidanaa inaynu wax hello. Waxa weeyaan Sayid Cabdille Xasan, dee taariikhdu qalinka ay sheegaan Soomaalidu ay yidhaahdeen Sayid Cabdille Xasan horta dadkii u qoray gabayada wuxuu ahaa nin Samaroon. Si fiican umay fahmin, moogtahay Soomaalidu. Waxa weeyaan Jabuuti innagaa dhisnay oo aas-aasnay oo ku dhiig baxnay, moogtahay. Su-aasha markaa aan weydiinay waxa weeyaan, brofeseerku, horta dadkani waxay u baahan yihiin dhakhtaro oo maxay adaanay dawooyin ay cunaan oo dee dawo dhacdaa la siiyaa, moogta. Waxa weeyaan lama eego. Iminka haddaan farmasiga tago, wuxuu isiinayaa kiniinka intaan doono, ima su'aalayo. Adiguna waxaan doonaynay inaad noo keentid dokteero dadkan ka qayb qaata xanuunada dee laga dawaynayo, moogtahay. Waxba noomaad keenin, brofesere. Waxaan doonaynaa inaad noo keentid wax annaga wax noo taro.
20%-ka ah markii aan ila hadlayey waxaan idiin sheegay intii madaxtooyadana la kootaystay oo saddexdii hore loo xidhay, tii ururadana la kootaystay oo xeerka lagu kootaystay. Dabadeetna aan igu soo noqonnoo nidhi annagu doorasho mar hadday nuucaa tahay ummad baan matelnaayo ma galayno. Dee malaa wayna ag martaan u malaynaya jawaabtaas. Taa jawaabteedu waxa weeye markaa annagu ma galayno nidhiye, idinku ha furina oo iyayna idinkala jejebsanin cidda laydiin soo dirtaa ee saddexdaasi wataan. Warkaasi macad yahay. Su'aalaha markaan kala qaadqaadno, tii ugu muhiimsanayd markaan soo qabto waa tii ugaaska. Ugaasku waa ugaaskeenii. Raggaa maanta yaacaya ee ugaaskii doona la yidhi ee berrina raba inayna kala jajabsadaan. Horta ugaaskiinnii doona markii la yidhi ma doonayna, hamaad weli raaligelinba bixisay may odhan. Waayo qofka bini'aadankaa waxaad ogeydeen in been layniiga sheekeeye ma Makaahiil baa celiyey, hebelow maxay dowladda ku jiraa celi. Waar waddankan go'aankiisa madaxweyne Muusaa leh, isagaana celiyey. Wuxuuna u quuri waayey, anu run baan nii sheegaya, inuusa soo taaga u idhaahdo waa ninkaa xasaanadda ummaddaa u siday, dilkii aan u geystay ama gefkii aan u geystay waan raalli gelinayaa isagiyo ummadda u ka soo jeedaba. Laakiin marka dabageliskaaga laguu soo diro ou soo doono, dee cid iskama celin kartida, dabagelsidiina iska celiya. Markaynu xaqiiq u wada hadlayno, waayo qofka bini'aadankii xiliyo kaatiyata maaba kale kugula garab joogaa layidhi. Waxaa laydinka sheekeeyaa Saajin baa celiyey, Saleebaan baa ku jiray, Axmed Guuleed, Cinaw Cali baa ku jiray, odayaasha celiyey maxay Makaayil baa. Waar waxaasoo dhani go'aan ma lahay. Cidda amarka bixisay ee ciidanka hor joogsaday maamulaysay waa madaxweyne. Berrina cod buu inaga doonayaa. Kuwaa soo diruna soo dirsan doonaa. Waxaad yeelaysaan soo inaga inima taallo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ta ugu horreysa waxa weeye furdadii Saylac iyo dhismaheeda. Kulmiye markuu Doorashada galay 2017, buugga uu ugu dambeeyey uu ku galay qofkii qoray baana iyo intii la shaqaynaysa. Waxa ku jiray liiska, waan haynaa copieskii, waxaa liiskaa ku jiray laba furdadood oo kale in hawshoodii deg deg loo galo, in la furo oy noqdaan meelo dadku waxna ay ka dhoofin karaan, waxna ay ka soo dejin karaan. Waxay ahayd Lughaya markaas hadalka halkuu galay oo madaxweynaha, I think Siilaanyo, dhagaxba wuu dhigay, iyo Laasqoray. Labadaa meelood ummadaha ku nooli inay yeeshaan gateway to the sea, xoolana ay ka dhoofin karaan, ay soo dhoofin karaan. Berberana ha noqoto ta ugu weyn, oo dee wadan walba adduunyada wuu leeyahay furdada ugu weyn wuu leeyahay. Wadan Maraykan furdada ugu weyn waa la yaqaan, Holland furdada ugu weyn waa la yaqaan, South Africa furdada ugu weyn waa la yaqaan, Nigeria furdada ugu weyn waa la yaqaan. Laakiin in la baahiyo sii dhoofiska iyo keenidda oo saddex labadaa furdadood la furo, Saylac amba Lughaya wakhtigaas iyo Laasqoray. Waan qornay, waan kula hadlay dadkii markaanu waxaan iibinaynay, waxba kama ay suurtogelin, waa khasaare. Maanta doodan aynu haynaa, hadday Saylac sidii oo la qaato yaro dhisan tahay, dee xiisahan iyo xumadani way ka jabnaan lahayd maanta. Laakiin xumaddan waxaa ka dambeeya qalbijab iyo iyada oo ballankii laga soo bixi waayo. Waa waxna loo garaabana weeye, waanan idinku raacsanahay. Now su-aasha waxa weeye, Saylac hadday noqotay, sidee loo dhisaa? Eeg, waxna waa sheekadeenna maqaaxida aynu inaku ku sheekaysanayno, waxna waa sheekada miisaska adduunyada aad soo dhiganayso. Soo haddamaad garan, madax ra-iisul wasaaraha Ethiopia anu weligay lamaan kulmin, laakiin wasiirada ugu yaraan afar shan waanu isnaqaano, aanu wada cashayno, aanu wada sheekaysanay. Soo hadda garamaysa, Axmed ra-iisul wasaarahaasu wax badan buu Etoobiya ku wadaa, dagaalana wuu galay, wax dhisidna wuu galay, labadaba taariikhdaa sheegi doonta markaa dee rakarkiisu dhammaado guusha iyo wixii uu keenay. Laakiin hadalkiisu wuu qaldanaa inuu yidhaaho, listen to this, idinkuna fikira, inuu yidhaaho annagu waxaanu nahay 100 malyuun iyo toban iyo in ka badan, dhaqaalaha iyagu fast waa one of the fastest growing economy in the world, in Africa, in the world. Waxaanu u baahannahay meel kale ya Jabuutina waa nagu yaraatay, meelo kalena oo nafnana ma hayno. Waa kuwa dhisaya imika tareen iyo waddo dheer oo la isku xidhayo Ethiopia, South Sudan, Lamu in Kenya. Lamu, one of the biggest ports in Africa laga dhisaya. Ethiopiana way ka dambaysataa. Marka dee waa waddan guurayo meel ku socda. Marka inuu yidhaaho waanu u baahannahay inaanu helno weliba dhulka noo dhow ya ay Somaliland ka mid tahay inaanu helno, Saylacba ha noqotee, waa good, it's a good idea. Laakiin isagu halkuu ku qaldamay oo ku tusaysa inaanu weli xariif ahayn, inuu yidhaaho haddii aanu heli weyno, nu heli weyno, xoog baanu ku qaadanaynaa. Sidaasuu yidhi. Waan hayaa recordki, inaad ogtihiin ma ogiin. Xoog haddii aanu weyno, will take it by force. Marka ma waxay kula tahay intuu soo galo ciidamadiisiyo force baan ku qaadanayaa inuu yidhaaha laakiin qolooyinka Samaroonka iyo Ciise waa dad wanaagsan halkan degane, iyaga hala daayo? Wuu ku jeedi, wuu ku jeedi. Don't be stupid, wuu ku jeedi. Soo hadda garan maysa. Laakiin haddii au isagu yidhaaho dee aanu negotiate garayno oo sida idinkuna aad uga faa'iidaysanaysaan portka aan ka wada hadalno, xoog ku qabsan mayne, isaga hadalkaa ka dhacay khalad, markaa dhibaato kada badan iyuu keenay. Laakiin furdadaa in la dhiso, anu waxaan qabaa inay u tahay muftaax horumarka degmadan inay u tahay. Sida loo dhisayo iyo cidda dhisaysa waxaasoo dhanna, laakiin waxay u baahan tahay fikrad, expertise, calculation la sameeyo, cost benefit analysis, waxay naga soo geli karaya, khasaaraha inoo keeni karta in la galo. Laakiin furdad in loo baahan yahay way caddahay. Horena anigu waan ugu hadlay 2016, 2017. Taas waa taas. Ta labaad waxa weeye Arrintan ku saabsan cadaalad darrada ka taagan Somaliland, ya ka taagan cadaalad darrada ka taagan, waan ka hadlay anigu many, many, many times in the last 5 years. Waana dhab, tu yar iyo tu weyn labadaba way leedahay cadaaladdu. Kuwa yaryar oo cadaalad darro ah iyo kuwa waaweyn labadaba way jiraan. Su-aashayna hor taallaa waxa weeye, anigu reer Laascaanood iyo Calina aan u sheegay oo ila fahmi waayeen, ila fahmi waayeen. Cali Khaliif aniga dadkii naga waaweynaa, macallimiinta noo ahaa buu ahaa. Aad baan ixtiraam ugu qabaa. I miss him. In badanna waanu sheekaysa, Xamarna waanu wada joogno. Isaguna wuxuu ordayay ra'iisul baarlamaan inuu noqdo, anna waxaan u ordayay madaxweyne inuu noqdo. Markaanu istaageerna ayaanu ku heshay. Soo maadgan Cali, laakiin siyaasaddiisu meel bay ka gaabnayd. Waanan u sheegay anigu isaga. Waxay ahayd, waxaan ku yidhi, "Caliow, markaad ka hadlayso, waa ra'iisul wasaaraad noqotay, wasiir baad meelo waaweyn ka noqotay dowladdii Soomaaliya. Soo hadda maad garan, nin mutacallimoo weyn baad tahay, da' joogo oo wax walba soo arkay. Markaad timaado Somaliland aad joogto, waynakaad gelaynaa." Anu dabuub baan idhahaa, tabliiq ma idhaaho. Tabliiqdu waa kelmad Carabiya oo macno kale ay leedahay, laakiin af Soomaaligu waxa weeye dabuub waa war iskugu jira qoomamo, xanuun, ya cadho iyo naxariis iyo jacayl, intaasiba ku jiraan. Dabuub baa la yidhaha kelmaddaas. Waxaan ku yidhi, "Caliow, markaynu joogno Boorama, adigii Camuud ka soo baxay, halkaasaad ka aflaxday Camuud. Markaynu Boorama joogno ka hadlayno, dadka Awdal degan daris waxa ka maqanaya siday yihiin address gareeta. Adigoo halkan joogaha ka hadli Laascaanoodun." Soo adda garan maysa. Wuu yimid halka, halkaasaanu fadhin, laynkii unbuu isagu galay Laascaanood. Dee leader ma noqon kartid haddaad taaduna kuu muuqato. Waayo, waxaan idiin sheego, waxaan idin idhi, qarannimadu iyo nationku waxa weeye dad aan wax isku ahayn oo haddana isdugsanaya oo dan weyn wadaaga, goor walo ku mitidsan. Nation waa taa waxa la yidhaho, maaha tribe. Wax ma noqoto marka dambe. Cali intaasuu ila fahmi waayey. Soo hadda garamaysa. Iminkana waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, haddii aad doonaysaan inaynu wax saxno, idinkuun maaha, astu waanu ku wada jirnaa. Haddaan doonayna inaan wax saxno, waxa qaldan aan saxno, tu yar iyo tu weyn, muftaaxeegu mashxarad iyo sacab maaha. I want to tell you this again. Jawaabteedu waxa weeye, waddada loo maraya waxa weeye inaad power haysato. Power ayaa wax lagu daweeya, not sacab iyo mashxarad. Power, powerkana waa inaad idinku is ogoshihiin inaad hantidaan powerka aad is ogoshihiin. Maxaa Hilaac loo abuuray? Anuu Hilaac umaanaan abuurin. Anugu shakhsiyan waan iska hadli, xildhibaankuna dee madaxdu ka mid yahay. Anigu looma umaanaan Hilaac umaanaan abuurin. Qofkii ugu horreeyey Hilaac ila soo gala eenu ka wada shaqaynay naqshadda annagoo Maraykan joognaa mu ahaynin qof Samaroona ee Baciisa mu ahayn. Wuxuu ahaa qof reer Sheekh Isxaaq oo reer Hargeysa oo dhakhtar oo halkaa degan, number one person oo resources geliyey. Waxa weeye loo abuuray Hilaac power in la helo. Markaad power hesho, doorashooyinka waxaa loo gelayaa inaad power hesho. Powerka markaad hesho, inaad dee keento markaa sidii wax loo bedelay, quwaddii inaad haysood ku bedesho, amba baarlamaan gee amba dictator ku soo saar, waa inaad keento power sida loo hantiyo. Ree Awdalow iyo tolow, fahma power sida loo helo, waa inaad fahamtaan. Kitaabkaasi weli idiinma furna. Waxaad dhadhaarada ugu jirjirtaanna eed u indhalaadiina waxa weeye because you don't understand sida power loo helo. Power dhadhaar laguma helo, laguma helo. Waa kaa sheego, haddaad ugu badan tahay waxaad heli kirishboy iyaad heli, kaasina power ma jiro. Kaasina power sida loo helo. Hilaaca waxaan u abuurnay power in la helo, coalitionna dad kale aan la samaysano, markaa waddankana la hagaajiyo, teennana la hagaajiyo, ta kale dhimana la hagaajiyo. Power sida loo helo taana halkaasaan yaan degi. Ta u dambaysa waa arrintii ugaaska Cabdirashiid. Anna waan imika waan isbaranay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waanu wada hadalnaa goor walba, at least once a week waanu wada hadalnaa. Soo aad garamaysa, Cabdirashiid ugaaskii oo xalaala.
Xaq buu u leeyahay inuu hadlo. Cid xaq ugu leeyahay in afka laga xidhaana ma jirto. He has a right to speak. Waa deganmaysa? Xaq buu leeyahay. Inuu xaq u leeyahay inuu hadlana waa inaan daafacno, amba qof meel jooga ahaw, amba inteena halkan caawa fadhidee dhowr boqol ha noqono, in la daafo. He has a right to speak, sida idinkuna aad xaq u leedihiin qof walba inuu hadlo. Laakiin hadduu ugaaskii yahay, ya anu soo urur gudoomiye umay, waa inaad ka fikirto hadalkaad dirayso sida uu u baxayo iyo halka uu ku dhacayo iyo consequenceskiisu waxay noqonayso. Anu waxaan qabaa ugaaskeenna dad miisaan leh oo fikrad keenaya oo ag joogoo la taliya ma jiraan. I know it, ma jiraan. Waa kelidii. Waxaa idaba yaacyaacayana waxaa laga yaabaa inay yihiin dad aan waxanba fahamsanayn. Soo adda garan maysa maxaan uga jeedaa? Waxa weeye, wuxuu yidhi, I quote this, anigu Muuse Biixi waxaan ku leenahay, adiga iyo dowladaaduba naga baxa, reerna reer ma gumaysan karo, naga baxa. Hadalkaasuu yidhi, soo ma? That's what he said, quote. Okay, two questions. Marka isaga laba su-aalood baa kusoo noqonaya. Haddee waxaanay dhab tahay, laba su-aalood baa kugu soo noqonaya. Labadaas su-aalood waa inaad kasii fikirto jawaabtooda waxay noqonayso. Su-aasha hore waxa weeye, deegad, su-aasha hore waxa weeye, hadalkaa aad ku hadashay waxa weeye sidii nuclear bomb qof haystoo kale. Waxba iskuma nihina, waan kala tegaynaa, wax ka dambeeyaa ma jiro. That's the last thing, waa nuclear bomb. Nuclear bomb haddaad ridaysana waa inaad calculationska ka sii fikirto, siduu u dhacayo, halkuu ku dhacayo, khaatumadiisu waxay noqonayso. Soo adamaad garan? Taasi waa kow. Waxaa ka habboonayd inuu yidhaaho, here it is, haddii dad ag joogaan la talinaya, inuu yidhaaho waa hanjabaadde, soo maha? Inaad hanjabtood tidhaahdo nuclear bombku ha kuu yaallo, mar hadduu kaa dhaco ma soo ururin kartid. De nuclear bomb wuu dham u dhacay. Waxay ahayd inuu yidhaaho, annagu dadkii aan ugaaska u ahaa iyo inta kale isfahmeen ee reer Somaliland urur bay samaysteen, ururkaasaanu daba joognaa. Ururkaasu amba xaqiisa hel amba waah. Hadduu xaqiisa waayo oo xaqaa uu waayana aan ahayn si cadaalada hel, maxaan ku dhahay, lagu xusulka lagu dhuftay, ya dee annagu haddaanu nahay dadkii, maxaan ku dhahay, aan ugaaska u ahaa, waddo kaleaanu maraynaa. Waayo marka waxay noo muuqata Somaliland inaanaan waxba ku lahayn. Inuu xujada saaro iyaga iyo leadershipka waddanka ahayd. Sood garmaysa? Waa nin fariida oo dhallinyaro ah oo biseylku weli oo wax ka maqan yihiin, wax ag joogo garbaha hayoo la taliyaana ma jiraan. Halkaas taanita halkaasaan dhigaya. Laakiin xaq buu leeyahay inuu hadlo. Waxaana laga yaabaa hadalka uu yidhi inuu indirectly keeno faa'iido, la yidhaho, wallahi hadduu ugaaskii sidaa u hadlay, war meeshan bal intay goori goor tahay aan gaadhno si aanay waxani u kala dadan. Way dhici kartaa. Soo haddamaad garan? Laakiin haddii ay suurto gashaba inuu sidaa lagu baxo, ugaaskii baa yidhi, soo maa, waan baxnay, waan baxnay. Okay, maxaynu yeelnaa? Sidaynu isku xukunnaa? Maxaynu dhisnaa? Yaa ina wadi? Xaggaynu u jeednaa? Yaa ka fikiray waxaas? Nobody has thought about that. Waxa markaa iman doontaa, mark my word, haddii berida sidaa lagu dhaqaaqo, waxaa iman doonta quickly, ya Makaahiil iyo Maxadcasa iyo dee boogihii qurunka lahaa iyo maxaan ku dhahay, Cafaan iyo wixii, annaguna intan aan leenahay, annagu halkii bay geli, waayo kitaab kale uma yaaldee. Soo degarmaysa? Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waqtiguna wuu gaaban yahay, caawi nagu dheeraaday. Waad mahadsantihiin. Intanaan soo xidhi, waxaan idin leeyahay, just listen to this, waxaan idin leeyahay, waddadan la maraya, amba taa doorashooyinka ha noqoto amba waxa ka dambeeya ha noqotee, waa waddo adag oo dheer. Soo adda garan maysa? Haddaad tashan weydaan, annaguna hana soo eegina, haddaad tashan weydaan, ya waad habaabi doontaan. Anu waxaan idinkaga tegayaa ururkaa taageera. Aan la gurinno walaalaha aynu waddanka wada leenahay, aan la gurinno. Markaynu la gurinno, aynu aragno that this is closed, inaan waxba la dhegaysanayn, weli waxbaa hadhay in la dhegaysanayn, aynu iskaga nimaadno maca ugaaskeeni. Kolkaad si deg degaha loo tashado, tashadaasuna ha noqoto sidaynu halkaynu u baxnaa, sidaynu u baxnaa, maxaynu ku bedelanaa, sidaynu isku dhisnaa, waxaasoo dhan dee in laga tashado wey.
Soo degan maysa. Laakiin imika waxayna hor yaallaa waxa weeye Hilaac arrintaa uu wado inaad garab siisaan, gunta la galo, lala guriyo, dabeetana aynu wixii ka soo baxa halkaa eegno. Intaasaan anigu iska codsanaya, intaana sabirkayga yeesha. Waad mahadsanta.
Itoobiya maanta ma dhala, weligeedba badda Soomaaliyana way ku taamaysa, laakiin marxaladda maanta taagan mid baan horta inii sheegaya, aniguba ma qabo, iska daacitaa in Etoobiya damac baa ku jira, taaka dhula ama badana laysma siiyo. Cidda xitaa maalgashaad siinaysaay waa cid inayna noqotaa anan damac ku jirin. Laakiin ciddan maanta ka hadlaysaay waa baroortu orgiga ka weyn. Waxaan weydiinaynaa madaxweynaha, war haddii aad Etoobiya ay xoog ku qaadanayso, adiguna aad dhaaminooda Awdal iyo ummadda ka soo jeeda waxba ugu talagelin, 50 kilomitirna ay u jirto, ummaddii degaysayna ay ku dulgaajoonayso, dee ninka ka naxayaa inuu qorshe uu ku difaaco waxqabad lahaaday ahayd. Marka doonistiinna iyo xaqiinna inaad ka hadashaan, dee Etoobiya maanta ma doono, Somaliland lafteeday doonaysay 60kii ka hor inay qaadataba, marka runan ku wada hadlayno. Laakiin maanta tashankiinaa lagu jeedinayaa in la yidhaha Etoobiya badi. Waar Etoobiya maahan, adigu maxaad u haysaa? Imise bilood baad wax kaga qabanaysaa? Bal waxaad u fiirsataan markaynu xaqiiqu wada hadlayno, dekadii Berberaad baa wax laga qabtay, tii Xiis baa wax laga qabtay, garoonkii Berberaad ee diyaaradaha wax laga qabtay, kii Hargeysaad baa wax laga qabtay, Ceerigaabo iyo Burco isku jira 400 oo kilomitir baa la waddo loo dhisay, Burco iyo Berbera oo 180 kilomitir isku jira wax laga qabtay, Berbera iyo Wajaalo 300 oo kilomitir isku jira ayaa wax laga qabtay. Adiga maxaa lagu qabtay? Kii sidaa u joogay eed codka siiseen ee walaalkiin ahaa ee ku-xigeenka ahaay, maalin maydaan weydiinta soo fadhiisiseen, maxaad meesha u joogtaa, maxaad se noo qabatay? Daraadna wakaa fariinta khaldan idiin soo qaadeen. Ilaahay baa nagu dhaarsheen, ma ka tashanaysaan inaanay dabagelis dambaydaan ama ku-xigeen dambaydaan u coday? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.